Dadkan aad ujeedaan waa 72 qofood oo ka tirsanay hay-adda Qaramada Midoobay ee xarumaheeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo koonfurta dalka. Waxa ayna hay-addani ay ka shaqaynayeen laga soo bilaabo sanadkii 1993-dii ilaa sanadkii 2022-kii. Hal mar ayaana dhammaantooda shaqada laga ruqseeyey, sida ay sheegeen, iyagoona shaqooyin kala duwan ka qaban jiray hay-adda gudaheeda. Dadkani oo ay ka mid yihiin waayeela, kuwo xanuunsan iyo weliba dhallinyaro, ayaana cabasho xoogan u jeediyey hay-adda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana waxa ay eedeyn xoogan ay u jeediyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda Qaramada Midoobay. Kulanka ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayayna warbaahinta kula hadleen, ayagoona cabashadooda muujiyey.
Waxaan hore u sheegnay oo maanta aan halkan iskugu nimaanay inaan cabashadeena ku muujino maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bishii saddexaad 2024-ka, annagoo shaqaale ah oo UNDP shaqaale u ahaa oo 72 qofood ka kooban oo rag iyo dumar iskugu jira, oo muddo dheer uu shaqaynayay ilaa 1993-dii kasoo bilaaw ku ekey 31-kii December 2022-ka oo ay shaqadana kala direen. Qodobada aan UNDP ku eedeynayna waxaa kow ka ah, UNDP lagama filanaynin iyadoo hay-ad UN ah inay ku dhaqaaqdo cunsuriyeyn wax la yidhaahdo. 72 qofood oo Soomaaliyeed oo dalkooda ku nool ayay hal subax shaqada ka ciirisay. Haba ka ciirisay, xuquuqdii ay xaq u lahaayna ma aysan helin. Weliba annagoo dacwadaas wadnay muddo sanad iyo 3 bilood ah, oo hay-adaha sharciga sida hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda shaqada ku lahayd xoogsatada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, aan halkaa dacwadeena ka soo bilownay oo aan geynay 25-kii bishii January 2023-ka, oo xukunada meesha laga soo saaro oo hadda gacanta aan ku haayo, oo guddiga maxaa laha ii sheeg khilaafaadka ee loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha aan gacanta ku haayo. Kadib maxkamaddana loo wareejiyey, garsoor loo saaray, garsoorkaasna uu xukun ka soo saaray.
Maanta waa maalinta cabashada. Marka cabashadeynaan soo jeedihaynaa, waxaan ka cabahaynaa hay-adda UNDP. Cabashadaasoo ah dhibaatada ay noo geysatay dad Soomaaliyuna ay noo gacmo qabteen. Dhacdadaanoo kale hadda ka horay dhacday xilligii muxuu ahay dowladihii ku-meelgaarka aba la dhihi kara Cakaaro. Nin ka mid ah wasiiradii xilligaas shaqaynayey ayaa ku soo baxay arrintii dadkii shaqaalaha ahay oo hay-adaha UNDP iyo ay dhibaateeyeen. Waa cabashadoodii ayuu wax ka qabtay, si dhaqsiya oo dadaal badan uu ku bixiyey ayuu wax uga qabtay. Marka dowlad Soomaaliyeed oo sharciya annagoo haysanna oo dowladdan ay federaal tahay oo aysan ku meel gaar ahayn, inaan xaquuqdanyadii aan ka doodayno muddo sanad iyo 3 bilood ah aan ka daba wareegayno, dowladda Soomaaliyeed ilhaano ku tahay, shacabka Soomaaliyeed ilhaano ku tahay. Waxaan codsahaynaa bilfadlan, bilfadlan, waxaan codsahaynaa xuquuqdanyada in noogala qaado nimankaas ajaanibta ah oo aan waddanka iyo dalka midna nala lahayn oo xuquuqdanyada ku tumanaya iyadoo madax Soomaaliyeed joogto.
Annagoo ah shaqaalihii UNDP u shaqaynayay muddo badan oo hadday ugu yar tahay 50, 30, 13 ay ugu yar tahay, intaasoo sano ay u shaqaynayeen. Intaas waxaa sii dheer, markii hay-adda UNDP intaas ay u soo shaqaynayeen, waxay dhahday 72 qof annagoo ka kooban oo Soomaali ah yaa waxay nagu samaysay hal maalin, yaa waxayna tidhi rusqaa tihin. Khasab kuma lihin in nala rusqeeya, ma diidin, waana oggoleen. Waxaan ku nidhi xaquuqdii aan idinku lahayn haddaad tihiin hay-ad samafaleed ee adduunka sharcigaa ka yaalle, sharcigii adduunka aan marno oo xaquuqdii aan lahayn in aadna siisaan oo aadna fasaxdaan, annagoo dacwad iyo dhibaato iyo dood kale aan jirin. Intaas markaan u sheegnay hay-adda UNDP, waxay nagu tidhi mar alla markii aad dowlad awood leh aad heshaanaad helaysin, haddana waa idin fasaxaynaa. Dee taas war ma ahe, warna qancin kara noo sheega. Markaan dhahnay, annaga oo og dad wax yaqaano oo wax badan adduunka soo joogay ama dhaqanka Soomaalidii adduunkaba ka dhaxay, annagoo og iyo arrintaas intaan diidnay, waxaan u bandhignay dowladda aanu leenahay. Annagu ma nihin dal iska fooda ah oon dowlad lahayn, wax ka shaqeeya aan jirin ma nihin.
Haddiiba meesha ay joogto, annaga oo si deggan, mas-uuliyad leh, shaqaale 50 sano le, 40 sano, 30 sano shaqaynaya ah, wax dembi ah aan weliga annaga gelin, fudeed iyo dhaqdhaqaaq kale iyo wax kale iyo xumaan ee ma samaynin. Waxaan aadnay dowladaanadii. Waxaan ka bilownay annagoo raacayna sharciga dacwadda Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Markaan u tagnay cabashadaanadii aan u sheegnay arrintii, waxay u gudbisay wasaaradda guddiga shaqada iyo shaqaalaha. Guddigii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaraddii markii arrintaanada ay fiiriyeen, waxay la noqotay wax sharci inaan ku dacwoonayn. Arrintii ayada ahayd, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha fiirin dheer kadib waxay xukuntay in aan leenahay xaquuqda aan ku dacwoonayno inay xaq tahay. Waxay noo gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir arrintaanadii markaan u bandhignay, wuxuu u saaray garsoor. Garsoorkii loo saaray iyo wasaaraddii, maxkamaddii gobolka Banaadir waxay noo xukumeen, ayagoo wakhti badan fiirshay, in ay xuquuqda aanu leenahay oo UNDP aan ku leenahay inaan sax tahay oo aan leenahay, waana xukumeen. Taas daraaddeed markaan tagnay sharciga, waxaana la yidhi sharciga caalamka hay-addaas hay-ad diblomatic waayo, waxaad samaynaysiin arrimaha dibidda. Arrimihii dibiddii, annaga oo aad ugu mahad celinayno Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir, si shaqaa sharaf leh, mas-uuliyad ku jirta ay noo soo dhoweeyeen, waxaan dhaliilaynaa 99% aan dhaliilaynaa Wasaaradda Arrimaha Dibidda ee Soomaaliya. Annagoo dhaliishaannada aan ahayn wax loo sheegay, waa wax aan nagu sameeyeen ay tahay.
Ruqsadii kabacdina wax xaquuqa aysanna siinin. Waxaan dalbanaynaa in aan helno xaquuqdeenni. Waxay kaloo ay yeeshay UNDP oo aan ku cambaaraynaynaa in ay suubisay, haddii ayna ruqsaysay, in ay haddana ay shaqaalaysiisay dad aan Soomaali ahayn, oo shaqadii annaga aan qabanaynay ay siisay dad aan ahayn Soomaali. Annagoo shaqadaas u taagan, qabanaynay, u baahnayn, ayay intay naga istaajisay, waxay shaqadeennii siisay dad aan Soomaali ahayn oo ay ku wareejisay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, annagoo sifo sharciya soo marnay, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha tagnay, maxkamaddii tagnay, xaquuqdeennii la xugmiyey, in markii loo geeyana ee UNDP ay iska indhatirtay.
Ugu dambeyntiina kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay u akhriyeen warbaahinta.
Annagoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, isla markaana ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho, kana tirsanaa shaqaalihii hore ee hay-adda UNDP da ee ka howlgeli jirtay xarumihii hay-addu ay ku lahayd caasimadda teer iyo 1993dii, kana kooban 72 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar, xubnood oo isugu jira rag iyo dumarba, ayaanu waxaanu shirkan jaraa'id ku soo bandhigaynaa isla markaana ugaga cabanaynaa cadaalad darro aanu kala kulannay hay-adda UNDP madaxdeeda sare, kadib markii ay shaqadii aan haynay ee inta badan qaabilsanaa ammaanka xarumaha hay-adda, ajaanibta iyo ka shaqaysaba si ay si sharci darro ah nooga rusqeeyeen, isla markaana ay noogu diideen xuquuqdeennii shaqaale iyo gunnooyinkiiba ilaa iyo muddadii dheereed ee nafhurnimada ee aanu ugaga soo shaqaynay. Kolkii ay dhacday arrintaasu, waxaanu la kaashannay qareenno Soomaaliyeed, isla markaana aanu ka codsannay in si waafaqsan shuruucda dalka xuquuqdeenna noogu baadi goobaan. Ayagoo qareennadeenna arrintaas ka duulaya, Waxay juhdi iyo dadaal dheeri ah ay ku bixiyeen raadinta xuquuqdeennii iyo sida aanu ugaga heli lahayn hay-adda xuquuqda aanu xaqa ugu leenahay ee noogu maqan. Intaa kadib waxaa dacwad noogu gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qoraalaha halkan ku lifaaqan. Guddiga iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran xuquuq u soo dhicinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya hay-adaha ajnabiga ee dalka ka howlgala, waxa ay soo saareen go'aanka halkan ku lifaaqan oo si cad u xaqiijinaya inaanu xuquuqdaasu ku leenahay hay-adda UNDP. Intaa kadib dadaal dheeri ah oo ay sameeyeen qareennada aanu igmanay arrintaas u igmanay, waxa ay dacwad fulin go'aanka guddiga ah noogu fureen maxkamadda gobolka Banaadir. Halkan gobolka Banaadir halkan dheer halgan dheer kadib maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay amar fulin go'aanka guddiga khilaafaadka, isla markaana halkaana isla oo halkan ku lifaaqan. Sida oo kale qoraal ka baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo isna halkan ku lifaaqan, kaas oo wasaaradda arrimaha dibadda xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka loogaga codsanayo inay nagu gacan siiyaan sidii aan xuquuqdeenna ugaga heli lahayd hay-adda UNDP da. Ha yeeshee maxaa dhacay? Annagoo intaa oo juhdi ah bixinay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu ugaga fadhinay in ay nagu gacan siiso sidii aan hay-adda ugaga heli lahayn xuquuqdeennii, ayay noola dhaqmeen dhaqan aan ku habboonayn in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkiisa ku sugan misena ay ka maqan tahay xuquuqdoodii shaqo lagula dhaqmo, taas oo ah waxa ay si cad u garab istaageen hay-adda UNDP da, isla markaana ay hoosta dhigeen dhammaan qoraalladii, go'aanadii iyo xukunkii fulinta ahaa ee aanu u gudbinay oo si cad u iftiiminayay in hay-adda aanu xuquuqdaasu ku leenahay lagama maarmaanna ah ay tahay inay iska bixiso. Sidaa darteed shirkeennan jaraa'id waxa uu maanta ku saabsan yahay sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee xafiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay u danaynayso in ay lumiso xuquuqdeenna shaqaale, gunno iyo xaq shaqaalaba isugu jira, annagoo si buuxda shirkeenna jaraa'id cabashadeenna ugu soo bandhigayna madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, muwaadiniin Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inay arrintanaas si cadaalad ku jirto wax lugaga qabtaan, sababtoo ah waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagoo jooga dalkooda haddana lagu xadgudbayo oo lagu hor istaagay inay helaan xuquuqdoodii qaanuunka dalka hortiisa uga bislaatay.
Tiro ka dhowr jeer ayay gudaha Soomaaliya waxaa dhacday in shaqaale laga ruqseeyo shaqada, Ay soo bandhigaan cabashadooda, laakiin aysan dhicin in wax badan laga qabto cabashada ay muujiyeen. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.